Qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, dunida oo dhan, Oktoobar 7-deedii 2021, iyo warkale barnaamijka falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo, daawadayaal, isla markaan ugu horeysay, madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Biden ayaa waxa uu mar kale ku dhawaaqay in isaga iyo Xi Jinping dalka Shiinaha ay khad maqal iyo muuqaal oo degdeg isugu imaan doonaan, ay yidhaahdeen, sida ugu dhaqsaha badan beryaha soo socda. Sidaas waxaa lagu sheegay kadib markii ay sii xumaatay xaaladda Taiwan iyo Shiinaha, islamarkaana waxa uu Mareykanku uu sheegay madaxweynihiisa Mr Biden in uu noqon doono mid uu doonayo in arrintaasi uu wax kaga qabto marxaladaha ay dalalkan isku haystaan. Markaan fiirino xaaladaha meeshan marano, mar walbana waxaan jeclahay inaan cilaaqaad wanaagsan la yeesho, ayuu Xi oo ula jeedo madaxweyne Xi Jinping. Wuxuu yidhi, sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa way fiican tahay inaan arko Mr Xi Jinping oo ugu yaraan aan ka wada hadallo arrimo annagoona sanado badan sarag, ayuu sheegay. Intaasi wuxuu ku daray in madaxweynuhu inay kala wada hadli doonaan marxaladda ugu daran ee ka taagan hadeerta Taiwan. Taiwan ayaa la sheegay in hawadeeda ay iskaga dhadiiqinayso dowladda dalkaasi Shiinuhu, islamarkaana ay handadaad xoogan iyo cagajugleyn ay wadnaha ay kaga markaasi ku riday mar walba in dhibaato aada u xoogan ay ku hayso. Dalalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo Ciraaqna heshiis dhinaca tabarta oo ku kacaya malaayiin dollar ayaa la saxeexay, islamarkaana lagu heshiiyey. Wakaaladda wararka Ciraaqi State News Agency ee loo yaqaano INA ayaa waxay ku waramaysaa in cilaaqaadka labada dal dhex maray ay yihiin kuwo hubanti ka dhigaya in ay kor usii socdo tabarta dhinaca dalka Ciraaq looga baahan yahay markay noqoto, ayaa layidhi, arrimaha shidaalka. Dhowaan ayay tabarta, ayaa layidhi, arrimaha tabarta ayaa dalka Ciraaq berihii ugu dambeeyay dhan doonayay inuu maalgashi xoogan ka suubiyo, waxaana ay tan kusoo beegmaysaa iyadoo dhowr dal oo Carbeed baryahan oo dhan kala saxanaya heshiisya noocaas oo kale. Dalalka Sacuudi Arabia iyo dalka Masar ayaa dhowaan heshiis 1.8 bilyan oo dollar ku kacay oo dhinaca tabarta iyaguna kala saxeexday, waxaana soo badanaya suuqyada ay isku furayaan dalalkan Carbeed, iyadoo markii hore dalalku ay kala warwareegi jireen. Inta badan dalalka reer Yurub iyo kuwa reer galbeedka ayaa suuqyada Carabta ka faa'iideysan jiray. Halkaad nagala socotaan wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda ee wadahadaladii iyaguna qirya qirta la isku ahaayee Iiraan iyo reer galbeedka ayaa lagu wadaa inay Vienna la isugu soo laabto, sida uu sheegaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir Cabdulahiyan. Xuseen Cabdulahiyan oo ku sugnaa magaalada Moscow ee xarunta dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii lagu kala kacay 2018-kii kadib markii Mareykanku uu dib uga baxay ay u muuqdaan kuwo dib u furmi doono, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey marakan in laga wada hadlo qadiyad. Dhowaan ayaa Iiraan ay shuruud ku xidhay heshiiska oo ay tiri waa in lacagtii lasii daayaa ugu yaraan 10 bilyan oo dollar si niyad wanaag loo muujiyo, laakiin arrintaasi waxaa diiday reer galbeedka. Waa khilaafkii dhinaca doorashooyinka ee isaguna ka taagnaa Libiya, sida Soomaaliya oo kale, ayaa sii xumaanaya kadib markii baarlamaanku warkii ansixiyeen ay ahaa in ay soo saareen habraaca dhinaca doorashooyinka ay diideen xukuumaddu. Xukuumadda ayaa sheegtay inay sharci darro tahay in baarlamaanku ay soo saaraan habraaca, iyadoo ay shaqadaasi tahay shaqada laanta fulinta. Maxamed Cabdilnaasir oo ka tirsan golaha madaxtooyada ee talada sare ee dalkaasi, the Libya High Council loo yaqaano ama guddiga heerka sare ee laanta fulinta, ayaa ku tilmaamay in sharcigaas uu khalad ahaa, islamarkaana qodobka axdiga kumeelgaadhka ee dalkaasi artikaalka 23aad oo ay buriyeen ama ay ku xadgudbeen. Qiiliya Saalix, ninka la yirahdo gudoomiyaha baarlamaanka, ayaa goor sii horreysay sheegay in habkii doorashada loo raaci lahaa habraaceedii oo dhan ay sii daayeen. Dalka Jarmalku waxa uu sii wadaa qabqabasho xoogan oo uu ku hayo dad uu ugu yeedhay inay lacag sharci darraha ka shaqaysanayeen. Booliiska dalkaasi Jarmalka ayaa sheegay in gobolada ay ka sameeyeen qaarkood howlgal dad Muslimiin ah oo ay ku tilmaameen in qaab barnaamij dhinac Islaami ah oo dhaqaala ay wateen. Gobolada waqooyiga Rakhina iyo Westphalia iyo Lower Saxon iyo dhinacyada ay kamid iyo gobolka ay kamidka yihiin Bremen ayaa laga sameeyey saacado badan, ayaa la yidhi, howlgal aada u culus. Howlgalka ayay ku tilmaameen inay ku qabqabteen xubno xataa lacag u direeyay kooxda loo yaqaano Nusra Front, oo ah koox ka dagaalanta waqooyiga dalka Suuriya oo argagixisa, siday hadalka u dhigeen. Waxayna sheegeen inay dadkaasi oo dhan haatan ay wajahayaan maxkamad iyo cadaalad in la horkeeno. Militariga dalka la yiraahdo Tunisiana waxa uu ku dhawaaqay in bariga koonfur bari gobolka ku yaala dalkaasi ay ku dhacday diyaarad nooca qumaatiga oo kaco militarigu leeyahay ka qayb qaadanaysay tababar iyo dholotus ciidan. Waxay sheegeen in ay dadkii saarnaa oo dhan halkaasi ay ku dhinteen, oo saddex sarkaal oo ciidan kamid ah ahaayeen. Militariga ayaa sheegay in halkaasi loo diray waaxda dhinaca farsamada iyo kahortagga dhibaatooyinka masiibada iyo aafooyinka, islamarkaana ay gaadheen goobta, iyagoo sheegay inay ku arkeen dhibaato aada u xoogan in halkaasi ka dhacday. Haatana Algeria. Dalka Algeria baryihii ugu dambeeyay o dhan waxaad ogeydeen inay cartamayeen. Algeria waa tii ay baryihii ugu dambeeyay o dhan ay sheegaysay inay tallaabo ka qaadi doonto Israa'iil iyo Morocco. Tallaabadii u horeysay ee dhaqdhaqaaqa militariga dalkaas Algeria awoodda badan ay sameeyeen ayaa noqotay in ay ka hortageen marka mid kamid a maraakiibta dhinaca gujiska Israa'iil ee leedahay, Israel Dolphins submarinada la dhaho, mid kamid a oo kooda nuclearka inuu xambaarsan yahay loo maleynayo, oo kusoo dhawaaday biyaha caalamiga ee Algeria. Aagga biyaha caalamiga iyo kuwa dhaqaalaha ee dalkaasi ka gooyaan ayaa lagu arkay, ayaa layidhi, markabkaasi gujiska ah, sida uu sheegaya wargeyska Mena Defense. Mena Defense ayaa sheegay in maalintaasi ay jirtay oo toddobaadkii hore ahayd, laakiinse warka hadda la shaaciyey, dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidamada dalka Algeria ay wadeen, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano the Algeria National Navy Qeybta loo yaqaano waa ciidanka badda ee dalkaasi awoodda badan, islamarkaana ay diirada ku qabteen, islamarkaana ay arkeen dhaqdhaqaaq halkaasi ka wada. Wariye la yidhaahdo Darko Dorofowski oo isagu markii horeysay warbixinta soo daabacay ayaa waxaa ku raacay wargeyska Mena Defense, wuxuuna sheegay wariyuhu inuu ogaaday in ay diyaaradaha dagaalka iyo weliba maraakiibta dheereeya ee dalka Algeria ay caydhsadeen, dabada kaga dhaceen, islamarkaana markii u horeysay ay godoomiyeen maraakiibta Israa'iiliyiinta. Israa'iiliyiinta waa la handaday, ayuu yidhi, waxaana lagu sameeyey handadaad aada u weyn kadib markii ciidamada Algeria ay isku weegaareen. Kadibna waxay qaateen amarada oo dhan, waxayna yidhaahdeen waanu cararana ee noo wada noo baneeya. Wuxuuna sheegay in ul lagu gaxeeyey, islamarkaana dabada laga galay ilaa iyo inta laga gudbinaya biyaha fog fog, ayuu yidhi. Dowladda Algeria ayaa waxay sheegtay in iska dulqaadan doonin dhaqdhaqaaqyada Israa'iiliyiintu ay wadaan. Waxay aada uga sii cadhootay cilaaqaadka ay samaysteen Morocco iyo Israa'iil dhowaan ee dhinaca heshiisyada ahaa, taasoo ay ka shakiday, waxayna sheegtay inay tallaabo military qaadan karto haddii ay xaaladdu sii adkaato, iyadoo gorsii horeysayna joojisay dhammaan duulimaadyadii Morocco uga imaanayay dalkeeda, hawadana ka xidhatay. Czech Republic ayaa iyaguna waxay heshiis la saxeexdeen shirkadda Israa'iil ee Rafael ee dhinaca soo saarta qalabka militariga ee difaaca. Lacag gaaraysa 13.7 bilyan oo lacagta koronka dalka Czech Republic oo dhiganta 630 milyan oo dollar ayay ka qaadan doontaa, laga qaadan doonaa dowladda Prague, waxaana la gee doonaa Tel Aviv, sida ay ku sheegtay war qoraala dowladda Czech Republic. Czech Republic berihii ugu dambeeyay waxay kamid ahayd dalalkii isku dhadhejinayay, islamarkaana xafiiska xitaa ka furtay magaalada la haysto ee barakeysan Al-Quds, waxaana sheegeen in lacagtaasi loo isticmaali doono kor u qaadista iyo kobcinta awoodda, ayay yidhaahdeen, dalka oo u leeyahay in uu wax badan iska daafaco oo dhinaca markay timaado tamarta. Iyadoo taasi jirtana, cadaadiskii ayaa dib ugu soo noqday Israa'iil ee dhinaca suuqyada in laga joojiyo. Shirkadda ugu weyn ee dhinaca agabka iibisa ciyaaraha iyo sportska ee Nike ayaa waxay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba joojisay in ay wax ku gado dhulka la haysta ee Falastiin iyo weliba dhulka dadka haysta ee Israa'iil. Waxay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba ka bixi doonaan, islamarkaana xidhi doonaan dukaamadooda, ayna joojin doonaan in alaabaha lagu gado gudaha Israa'iil ee shirkadu leedahay Nike. Nike waxay sheegtay in ay haba yaraatee ay wax iibinteeda Israa'iil iyo dukaamadooda dhan u xidhi doonto, kadib markay ogaatay in lacagta kasoo xaroo karta ay tahay lacag khatar ah oo xaaraan ah, oo ay sheegeen inay tahay dhul la haysto xoog lagu qaatay. Waxayna sheegeen in arrintaasi ay tahay tallaabadii ugu horreysay dhinaca xuquuqul insaanka loo qaadayo. Kooxda loo yaqaano The Boycott, Divestment Sanctions ee BDS loo yaqaano, waa ololaha dhinaca ka hortagga iyo qaadacadda alaabaha Israa'iil ee dadka Falastiiniyiinta samaysteen, ayaa ku tilmaamay arrintaasi muhiim weyn. Waa tallaabo horukac leh oo muujinaysa bini'aadanimada ay samaysay shirkadda weyn ee Nike inay joojisay dhammaan inay ka macaashto dhulka iyo dhiigga dadka reer Falastiin, islamarkaana ay ka mid noqoto shirkadaha ogolaaday in gebi ahaanba iskaga baxaan halkaasi oo ay qaataan, ayay tiri, tallaabo geesinimo leh. Waxay ku ammaantay in tallaabadaasi ahayd tii ugu weyneyd ee dabcan arrintaasi ay qaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Amaanaal.